Nin modern ayuu mari kartaa. Laakiin dhibaatada qabsatay Mubaarak waxaa weeye.
Kiisa la yidhaahdo Meteorology ayuu ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay labada biyood ee webiga.
Kuma qorno hadalkaani. Waayahay, anaa maaragtay caawinayo ninkan.
Drinkable sweet water, then, is light and is all that's drawn up. The salt water is heavy and remains behind, but not in its natural place.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiina Cumar oo idin leeyahay dhammaantiina soo dhowaada. Xalaqooyinkii la soo dhaafayay waxaa caddaynay qofkan jahligiisii iyo aqoon daradiisii iyo beentiisii. Maanta waxaa rabnaa inaa ila daawatiin aqoontiisii dhanka kutubta falaasifadda. Bal maanta aa aragno aqoontiisii xaggee gaarsiisan tahay dhanka oo falaasifadda. Bal ila daawada.
Aayadda koowaad ay dhaheen mucjisa ku jirtaan ka bilaabayna. Waxay dhaheen fii suurati Araxmaan: مَرَجَ ٱلْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ. Nimankii walaalaheena waa soo ardayna, waxay dhaheen aayadda Qur'aanka waxay leedahay laba bad oo aan istaabanaynin ayaa jira, waana webiga iyo maaragtay badda. Markay isgaaraan ama ay isu tagaan meelahay isaga darsamaan oo kale weeye, isuma darsamahayaan labadaas biyood, waa kala joogaan. Waa mucjiso Nebi Maxamed ayaa sheegay 1400 oo sano ka hor, iyadoo aan jirin cid u sheegtay. Taa marka daliil waxay u tahay bay dhaheen Nebi Maxamed inuu run sheegayo. Okay, laakiin arrintaasi ma arrin cilmi ahba oo Qur'aanku uu sheegayba oo dunida ay ka warlaceyd miya? Maya. 350 sano ka hor dhalashadii Ciise, miilaadiyada ka hor, faylasuufkii weynaaye Aristotle ayaaba arrintan sheegay. Xaguu ku sheegay? Kitaabkiisa la yidhaahdo Meteorology ayuu ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay labada biyood ee webiga iyo kambadda inaysan isgelayn, sababtoo ah midna waa khafiif oo waa macaan yahay, midna waa culus yahay oo cusbaa ku jirta. Labadaasi mas'aladood isma qaadanhayaan, ismana gelahayaan, sidaasayna ku kala joogaan ayuu ku tilmaamay. Idan Aristotle haddaan marka u tixgelino tafsiirkoodii nebi buu noqonayaa, soo maa?
هذا مش معقول. Wax caqli gala wax caqliga geli kara maaha.
350 sano ka hor dhalashadii Ciise ayuu noolaa.
Hadalkaasi kuma qorno kitaabkiisii, waa been cad weeyaan. Xataa ma sheegin page-ka, safxadda, xagguu maaragtay ku qoran yahay hadalkaasi kitaabkaasi.
Xaguu ku sheegay? Kitaabkiisa la yidhaahdo Meteorology ayuu ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay labada biyood ee webiga.
Kuma qorno hadalkaani. Waa yahay, anaa maaragtay caawinayo ninkan. Hadalkaasi xagguu ka soo qaatay waa ogahay, waa hadal oo mulxidiinta ay wareejinayo weeyaan, oo shay cusub ma aha.
مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟
Waxa uu ku tilmaamay labada biyood ee webiga iyo kan badda inaysan isgelin.
Intaasuu sheegay. Runtiina xaqiiqdana waxay tahay Aristotle arrintan ma sheegin. Arrintan waa arrin oo dhowaan dadka ogaadeen weeyaan. Bal hadda waxaa aadaynaa kitaabkii Aristotle sida isaga sheegay.
Xaguu ku sheegay? Kitaabkiisa la yidhaahdo Meteorology.
Kitaabkaasa furayna waa akhrinaynaa, bal waa fiirinaynaa waxa ku qoran. Aristotle muxuu rumaysnaa? Waxaan isku daynaynaa siyaaqa inaan akhrino saa u fahanno Aristotle aragtidiisii iyo wuxuu ka qabay arrintan.
We must now discuss the origin of the sea, if it has an origin, and the cause of its salt and bitter taste. What made earlier writers consider the sea to be the original and main body of water is this.
Badda
It seems reasonable to suppose that to be the case on the
wuxuu maaragtay dhahay badda yani sababta ugu darsamaynin oona isdhimaynin, wuxuu yidhi badda biyaheedii wuu culus yahay.
each of them has a main body mass, element. Fire other elements come from it. Thus, fire is
Biyaha oo caadiga ama biyaha macaanka maaragtay wuxuu yidhi waa khafiif weeyaan.
inside the while the mass of the earth.
Marka wuxuu rumaysanaa roobka wuu soo da'ayaa, markuu soo da'o laabashada maaragtay oon biyaha kor aadayo oo roobna haddana isku bedelayo, haddana soo laabanayo, dowladdaasu ayuu wuxuu yidhi macnaha waxa weeyaan biyaha macaanka kaliya weeyaan waxa wareeganayo, yani kor buu aadayaa, wuu soo noqonaya, maaragtay roobkii wuu soo da'ayaa, haddana sidii saan buu maaragtay u wareeganayaa.
The rest of the elements are seen to lie.
Biyahaas ayaa wareeganaya. Maxaa waaya biyahaas wareeganaya? Waa biyaha macaanka weeyaan. Ama biyaha badda wuxuu yidhi wareegaas ima soo galaayo. Sababta usoo galayna waxay tahay biyahaasi biyaha waa biyo oo culus weeyaan, quraxdo ma karto, quraxdu ay ku dhacaysaa biyahaasi ma dhaqaajin karto, laanna wuxuu weeyaan biyahaas wuu culus yahay.
The earth is surrounded by water.
Sidaas ayuu aragtidaas ayuu qabay Aristotle.
Sets up processes of change.
Ninkaana wuxuu leeyahay Aristotle
Agency, the finest and
Khafiif oo waa macaan, midna waa culus yahay oo cusbaa ku jirta.
wuxuu qabay
Labadaasi mas'aladood isma qaadanhayaan, ismana gelahayaan, sidaasayna ku kala joogaan.
Aragtidaas ayuu ku dhejiyey.
The objection is that we always plainly see the water that has been carried up coming down again. Even if the same amount does not come back in a year or in a given country, yet in a certain period all that has been carried up is returned. This implies that the celestial bodies do not feed on it, and that we cannot distinguish between some air which preserves its character once it is generated and some other which is generated but becomes water again and so perishes. On the contrary, all the moisture alike is dissolved and all of it condensed back into water. The drinkable sweet water, then, is light and is all of it drawn up. The salt water is heavy and remains behind, but not in its natural place. For this is a question which has been sufficiently discussed. I mean, about the natural place that water, like the other elements, must in reason have. And the answer is this. The place which we see the sea filling is not its natural place, but that of water. It seems to belong to the sea because the weight of the salt water makes it remain there, while the sweet drinkable water, which is light, is carried up. The same thing happens in animal bodies. Here, too, the food, when it enters the body, is sweet, yet the residuum and dregs of liquid food are found to be bitter and salt. This is because the sweet and drinkable part of it has been drawn away by the natural animal heat and has passed into the flesh and the other parts of the body according to their several natures. Now, just as here it would be wrong for anyone to refuse to call the belly the place of liquid food, because that disappears from it soon, and to call it the place of the residuum, because this is seen to remain, so in the case of our present subject, this place, we say, is the place of water. Hence, all rivers and all the water that is generated flow into it. For water flows into the deepest place, and the deepest part of the earth is filled by the sea. Only all the light and sweet part of it is quickly carried off by the sun, while here it remains for the reason we have explained. It is quite natural that some people should have been puzzled by the old question why such a mass of water leaves no trace anywhere, for the sea does not increase, though innumerable and vast rivers are flowing into it every day. But if one considers the matter, the solution is easy. The same amount of water does not take as long to dry up when it is spread out as when it is gathered in the body. And indeed, the difference is so great that in the one case, it might persist the whole day long, while in the other it might all disappear in a moment. As, for instance, if one were to spread out a cup of water over a large table. This is the case with the rivers. All the time they are flowing, their water forms a compact mass, but when it arrives at a vast wide place, it quickly and imperceptibly evaporates.
Waxaa halkaasi nooga soo baxday oo aan ka fahanay in Aristotle buwaagtiisa aynan ku qornayn aragtidan dhahaysa laba biyo oo kulmahaya, laba bad oo kulmahaya oo isku imaanaya, dhexdoodana teed uu yaallo, aanan isku darmanaynin. مَرَجَ ٱلْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ. Maadaama uu asagu yidhi Aristotle ayaan kasoo guuriyey oo buuggiisa ku taallo, markii loogu noqdayna lasoo waayey, waa caado mulxida ceebtiis ma aha. Soomaali waxay dhahdaa beenaale nin maqan iyo nin moodan ayuu mara gashtaa. Laakiin dhibaatada qabsatay Mubaarak waxaa weeye buug la heli karo ayuu marag gashtay oo beentii uu sheegahaya marag ooga dhigtay, buuggina waa loo noqday oo wixii waa laga soo waayey.
Haddaan dhahno xataa
Kaba soo qaad waxaan dhahnay
Aristotle wuu yidhi, waxaan rabaa meeshan inaa idin caddeeyo in uu ku dhacay tanaaqud ama isburin. Wuxuu yidhi Aristotle ayaa arrintan sheegay.
Ugu yaraan 3000 oo sano ka hor Nebi Maxamed in la ogaa ayay tilmaamaysaa.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida asaga sheegayana waxa weeyaan wuxuu ka soo qaatay Aristotle buu ka soo qaatay.
Dadkaasi akhbaartooda markaa magaalada Maka way taalle weye marka.
Waayahay. Ayib, rasuulkii hadduu maaragtay sala Allahu calayhi wasalam hadduu ka soo qaatay Aristotle, de waaya maxaa la rabay mufasiriintii oo fasiraya maaragtay Qur'aanka in aragtidaas oo kale maaragtay inay meesha maaragtay ku xusaanay ahayd, inay meesha maaragtay ku sheeganay ahayd. Laakiin maaragtay adiga waxaa leedahay mufasiriinta maaragtay waxay maaragtay ku fasireen.
Midka koowaad, tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay: war waxa aad ka sheekaynaysaan niman yahow maaha hay.
Hadalkan waa jeebkiisa weeyaan.
War waxa aad ka sheekaynaysaan, niman yahow, maaha.
La'anna tafsiirka asaga soo qaatay waa tafsiirka Atabari weeyaan.
مَرَجَ ٱلْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ waxaa loola jeedaa, aayadda kalena ay fasiraysaa, biyaha samada ka yimaada oo roobka ah iyo biyaha dhulka yaalla ee ilaha iyo maaragtay iyo ceelasha ah ayaa loola jeedaa ayay leeyihiin. Labadaas biyo isma taaban hayaan ayay leeyihiin. Waa tafsiir ay qabaan culimo badan oo islaama ay qabaan waay. Waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari ayaa ka mid ah.
Haddii ay aragtidan sida uu u sheegay Mubaarak aragti jirto oo reer Maka oo dhan ay yaqaaneen ay ahayd,
Ugu yaraan 3000 oo sano ka hor Nebi Maxamed in la ogaa ayay tilmaamaysaaba. Maaha marka wax la ogyahay. Kaba soo qaad waxaan dhahnay Nebi Maxamed sidee ku ogaanhayaa Aristotle wixii uu sheegay? Nebi Maxamed magaalada Makuu joogay, sidee ku ogaanaya? Waa dood. Waxaa ku filan magaalada Maka waxaa imaan jiray dadka maaragtay xujay ah baa imaan jirtay. Xujaydaasi waxay ka imaanayaan meel walba, meel walbay ka imaan jireen. Waxaa ku filan magaalada Maka waxaa imaan jiray dadka maaragtay xujay ah baa imaan jirtay. Xujaydaasi waxay ka imaanayaan meel walba. Dadkaasi akhbaartooda markaa magaalada Maka way taalle weye marka.
Haddii ay aragtidan sida uu u sheegay Mubaarak aragti jirto oo reer Maka oo dhan ay yaqaaneen ay ahayd, maxay mufasiriintii hore ee Ibnu Jariir Atabariga uu soo qaatay uu ka mid yahay ay kutubtooda ugu sheegi waayeen oo riwaayadaas ugu soo guurin waayeen, iyadoo la og yahay in Ibnu Jariir Atabari manhajkiisa ay ka mid ahayd in riwaayaadka kala duwan uu tafsiirkiisa iyo kitaabkiisa uu ku wada keeno, kadibna midda uu u arkay inay raajix tahay markaasi uu caddeeyo oo uu tilmaamo? Haddaba waa wixii ay Soomaalida dhihi jirtay, tuug la qabtay tala ma leh.
Marka waxaa ku leenahay isdhegeyso adi.
Waxaan leenahay nabadgal, waad mahadsan tahay.
وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا.